Muqdisho, magaalo ay diiwaankeedu ku xardhan yihiin taariikh iyo xadaarad midabyo macno kala duwan leh. Ka soo bilow gumaysi la dirir, dowladnimo, midnimo, dagaal sokeeye ilaa adkaysi ummadeed. Waa caasimad aysan dadkeedu isdhiibin, xudunta isugudubka ganacsiga, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Waxa ay qoraysaa sooyaal dib u soo kabasho oo qaadan waala ah kuwa ku quusta caqabadaha nololeed ee ah sunnada kownka. Magaaladan oo soo yeelatay madax kala duwan, waxaa milaygan maamula maayar ka yimid mujtamaca deegaanka. Waa mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad ee sannadka 2025, waxaa u buuxsantay 100 maalmood oo uu joogo xafiiska dowladda hoose ee Muqdisho.
Si gaar ah anigoo ku dhisaya mid walba guulaha laga gaaray sanadihii ugu dambeeyey, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha soo socda ee kala ah: 1, amniga caasimadda. 2, gacansiinta guddiga doorashooyinka qaran si aan kaalin taageero uga qaadanno qabsoomidda doorashooyinka tooska ah ee ka dhacayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, insha Allah. 3, xoojinta cadaaladda bulshada, anigoo la shaqayn doono hay-adaha garsoorka heerarkooda kala duwan.
Qodobada sagaalka ah ee ah qorshe howleedka uu hortabinta siinayo ayaannu mid mid isugula jilleecaynaa dhugmadkan ama dokumentarigan ee soo dhowaada. Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa xilka la wareegay 4-tii Juun 2025, markaas oo uu bog kale oo cusub u furmay caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna ballan qaaday inuu wax ka qabanayo adkaynta amniga, dib u habaynta maamulka, xoojinta cadaaladda, adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, yaraynta saboolnimada, tala wadaag iyo la tartamidda caasimadaha caalamka. Aan ku horumarno qodobka koowaad ee ah sugidda amniga. Amniga magaalada waxa uu ahaa tiirka ugu horreeya ee dib u habaynta. Si loo xoojiyo degenaanshaha caasimadda, waxa uu guddoomiye Muungaab diiradda saaray in nabadgelyada Muqdisho laga ilaaliyo meel ka baxsan magaalada, ayada oo la dhiirigelinayo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobollada deriska la ah caasimadda. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda Shabeellaha Dhexe ayaa si xeeladaysan loo abaabulay. Falalka khatar gelinaya nabadda waa la yareeyey, muwaadiniintana waxaa la siiyey kalsooni buuxda, ayada oo meesha laga saaray madaafiicdii iyo hoobiyaasha laga soo tuuri jiray gudaha magaalada. Waxaa roondo lagu sameeyey degmooyinka koonaha ku yaalla. Ciidamada iyo maamulada degmooyinka ayaa xoojiyey iskaashiga sugidda nabadgelyada, taas oo muwaadiniinta siisay fursad ay nabad kula ladaan kuna laabaan cutubka cabsida argagixisada.
Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horreysa Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, Macali Wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay ciidamada qalabka sida kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah.
Kadib adkaynta amniga, tallaabada xigta waxa ay ahayd taageeridda guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Wadahadal hufan iyo qorshe cad ayaa lagu hirgeliyey. Nidaamka isdiiwaangelinta doorashana waxa uu noqday mid hufan oo laysku hallayn karo, taasoo dhalisay in ku dhowaad 1 milyan oo muwaadin ay si mutadawacnimo ah isugu diiwaangeliyeen doorashooyinka qof iyo codka ah.
Maxamed Xuseen Muungaab, waxaan maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo ah halka aan ku noolahay. Waxaan diyaar u ahay inaan guto mid ka mid aha waajibaadkayga siyaasadeed ee muwaadinnimo, oo ah inaan codkayga dhiibto, wax doorto ama la ii doorto. Isdiiwaangelintan waxay tahay marka fursad taariikhi aan ii tahay oo aan weligay cimrigayga soo marin inaan isdiiwaan geliyo si aan qayb uga noqdo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee waddanka ka dhici doono.
Adkaynta amniga iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka oo la xaqiijiyey kadib, cadaaladda bulshada ayaa la xoojiyey. Hay-adaha garsoorka ayaa la taageeray. Kiisaska musuqmaasuqa iyo dembiyada bulshada si cadaalad ku dhisan ayaa loo xaliyey, taasoo muwaadiniinta siisay kalsooni iyo soo dhowaansho la taaban karo.
Guullaha ku adeego, cadowgaana Allaha qabto, cadowgaa naga celiseen.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye Muungaab, guddoomiyaha gobolka, gobernatoraha gobolka ayaan u mahadnaqaynaa. Jawaabtii aan bixinnay iyo wixii aan ku hadalnay iyo wax allaala wixii maaragtay annagu aan qabnay iyo cabashadii waa nala ka bixiyey. Waa canshuurtana waa inaan bixinnaa, canshuurta dawladda waa inaan bixinnaa. Qofkii diidda naga mid maahan.
Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaan doono haddii la yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna.
Haykalka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa dib u habayn lagu sameeyey, nidaam shaqo oo cad, shaqaalaha oo dhiig cusub lagu shubay iyo hufnaan ka muuqata nidaamka ayaa dowladda hoose ka dhigay mid laysku hallayn karo. Tallaabadan istiraatiijiga ah oo meesha ka saartay lacagihii mushaarbeenaadka ahaa ee muddo dheer layska malabsanayay ayaa sidoo kale soo saartay natiijo togan. Dakhli badan ayaa ku soo xarooday khasnadda dowladda hoose, kaas oo si wax ku ool ah loogu maalgeliyey dib u dhiska waddooyin muhiim ah oo muddo dheer u burbursanaa sababo la xiriira dhaqaale yari iyo maamul xumo. Dib u habaynta maamulka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ayaa magaaladan u suurtagelinaya in la xoojiyo isu socodka bulshada, la kobciyo adeegyada, isla markaana la dhiso aasaas adag oo horumar waara oo lagu kalsoonaan karo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadku u adeegto, mana bixinna lacag cayr ah. Annaga lacag cayr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa.
Marka aasaaska amniga, isdiiwaangelinta doorashooyinka, cadaaladda iyo maamulka la dhisay, adeegyada bulshada ayaa si muuqata loo ballaariyey. Caafimaadka, waxbarashada, gargaarka degdega ah iyo taageerada barakacayaasha ayaa si cad u hirgalay. Adeegga caafimaadka ayaa la daadejiyey, ayada oo shaqaale ka howlgelayay xarunta dhexe loo qaybiyey shan degmo si muwaadiniinta loogu dhowaado.
Waxaan doonaynaa dowladda hoose Xamar inay shacabkeeda ku nool caasimadda ay adeegyo kala duwan u fuliso, hadduu ahaa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid bilicda soo celinta nadaafadda iyo dhammaan wixii la xiriiro iyo horumarinta dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Kulli waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Maanta marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo waxbartay aan u dirayno oo mushaari ah oo dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajaynaynaa 15-ka degmee dhimana ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino.
Taakulada caafimaadka muwaadiniinta ayuu duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab baahiyey, ayada oo bukaanno ku jiray MCH-ka degmada Shangaani la siiyey deeq lacageed, waxaana shixnado dawo ah la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka lix degmo oo ku yaala caasimadda, ayada oo 70 howlwadeenno caafimaad ah loo daadejiyey.
Adeegan oo daawada ah inaan gaarsiino isbitaalkan aan ka bilowno. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii aan shaqaalo number wanaagsan ah oo dhakhaatiir iyo kalkaalisayaal iskugu jiro aan ku wareejinay aan maaragtay ilaa iyo lix xarun caafimaad oo gobolka Banaadir ku taallo. Arrintaas oo ah qayb ka ah daadejinta adeega caafimaadka oo degmooyinka loo daadejiyo. Mar haddii shaqaalihii saas loo kordhiyana, dee in markaan iyadana la geeyo agab iyo waxay ku shaqay lahaayeen iyo daawadii wixii karaankeenna ah haddii la yihahdo, waana sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Maamul gobolka Banaadir marka waxaa ka go-an inuu had iyo jeer wuxuu u taagan yahay u adeegidda bulshada dhinac kasta, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac maaragtay caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Caafimaadkuna dee waa bini aadamkii noloshiisa asaasiga ahayd.
Isaga oo fahamsan muhiimadda guud ahaan waxbarashada, gaar ahaanna lafdhabarnimada gabdhaha, waxa uu duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab dhagax dhigay iskuul gaar u ah gabdhaha agoonta ah, kaas oo laga dhisayo degmada Gubadley. Isla tubtaas taageerada tacliinta ah, waxa uu Dr. Muungaab dhiirigelin u sameeyey gabdhaha, Ka sokow caqabadaha iyo howlaha agaasinka guryaha, haddana kaalimaha sare ka galay imtixaanadii qaranka ee fasallada 8aad iyo 12aad ee dalka.
Halkan waxaan ku guddoonsiinay bilad yar iyo abaalmarin dhaqaale ah oo idana kooban. Sidoo kale waxaan u ballan qaadnay Caaisho in aan deeq waxbarasho oo dowladda hoose Xamar ay siinayso ilaa ay jaamacadda ay ka dhammaysana, deeqdaas waxbarasho way u soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, ayaan u ballan qaadnay Caaisho. Markaan maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an horumarinta waxbarashada, dhiirigelinta dadka waxbaranaya, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya, tiir dhexaadka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama ay nadaafaddu ka tarjumayso nolosha, caafimaadka iyo bilicda bulshada, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu nadaafadda u aqoonsaday tiir muhiim u ah qorshihiisa isbeddelka caasimadda. Magaaladan oo muddo dheer wajahaysay qashin ururin la'aan iyo nidaam nadaafadeed oo aan joogto ahayn, waxa uu maamulka cusub xoogga saaray sidii loo hirgelin lahaa magaalo nadiif ah oo caafimaad leh, isla markaana leh muuqaal soo jiidasho leh. Waxaa la sameeyey qorshe qashin-qaad joogto ah. Degmo kasta waxaa loo qoondeeyey gaadiid iyo shaqaale u gaar ah si loo hubiyo in waddooyinka, suuqyada iyo goobaha bulshada mar walba ay ahaadaan kuwo nadiif ah. Gaar ahaan waax walba oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxaa loo dejiyey maalin ay leeyihiin olole nadaafadeed. Tani waxa ay dhiirigelisay tartan iyo ka qaybgal bulsho oo ballaaran, ayada oo dhinac walba uu isku dayayo in uu jaalkiisii uga hormaro nadaafadda iyo bilicda.
Dadka aaggaas ku nool waxaa dili lahay jeermisaa dili lahay. Ma runta la sheegaya mise been? Roobka hadduu da'ay jeermisaa dili lahay. Maanta marka waa naga farxisaan, Allah idinka farxiyo.
Bishii Agoosto 2025, mushaharka shaqaalaha waaxda nadaafadda ayaa la kordhiyey, taasoo muujinaysa sida maamulka uu hortabin gaar ah u siiyey shaqaalaha nadaafadda, una garwaaqsan yahay doorkoodii araxda u ah nolosha magaalada.
Dhinaca waad la socotaa nadaafadda, shaqaalo culus ayaan ku biirinay, mushaarkiina waan kordhinay oo bishaan maanta waxaa u dhacaya shaqaalaha nadaafadda mushaarkoodii oo kordhay ayaa u dhacaya haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna halkaana si official ugu dhawaaqaya. Kaliya waxaa la aqooni jiray in waaxda nadaafadda kaliya ay ku qoran tahay nadaafadda waddooyinka, laakiin xilligan waxaan dejinay qorshe ah dhowr iyo soddonka waaxood ee dowladda hoose oo waaxda xafiiskayga ay ka mid tahay ugu horreyso inay mid walboo ka mid ah ay maalin laamiga gelayso, saacado 2 saacadood ugu yaraan ah ay nadiifinayso. Aniga ka soo bilaabo ilaa dowladda hoose dhowrka kunoo shaqaalaha, kulligeen waxaan naha nadiifiyaal haddii la ka qayb qaadanayo.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa $200,000 waxa uu ugu deeqay wax ka qabashada abaarta gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay ku wareejinayso deeq yar oo lacag ah oo gaaraysa $200,000 ay ku wareejin doonto hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, hay'adda qaran oo guddoomiyaheedii guddoomiye Maxamed Macalin uu nala joogo ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurmad yar oo anugu tala galnay walaalaheenna ay ku dhufatay abaarta ee Awdal. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waana saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale.
Ummadda ku nool gobolka Awdal way og yihiin walaalahood markay wax ku dhacaan bay dadku u gurmadayna yihiin, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo ummadda ku nool Muqdisho. Mudane guddoomiye, aadna waan kaaga mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa halkaad maanta joogto meel ka sarraysa inaad tagto.
Intii lagu guda jiray muddada kooban ee 100-ka maalmood ee xafiiska uu joogo Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu mudnaanta koowaad siiyey dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Waxa uu hirgeliyey dib u dhiska in ka badan 10 waddo oo istiraatiiji ah oo ku kala yaala degmooyinka caasimadda. Waddooyinkan oo gebi ahaanba uu maalgeliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn wax uga beddelaya isu socodka bulshada, korna u qaadaya muuqaalka iyo bilicda magaalada.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan Canshuuraha ay bixiyaan waxaan ugu qabanno, waana sababtaan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka.
Sidoo kale, Dr. Muungaab waxa uu dib u furay waddooyin muhiim ah oo muddo dheer xirnaa, taas oo dadweynaha caasimaddu ay si qoto dheer uga mahadceliyeen, kuna tilmaameen tallaabo cad oo lagu soo celinayo kalsoonida iyo adeegga maamulka ee shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aad iyo aad ugu mahad celinaya Muungaab, wax badan buu qabtay. Tanna hadduu caawa noo furay, mahad weyn ayaan u celinaa. Maasha Allah, waana aad baad u mahadsantahan leenahay.
Wallaahi guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay aad aan u mahadsantahay horta mudane guddoomiye, soo dhawow, waa kaa haynaa waddadii koowaad waa noo bilowday.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay dhismaha warta Siigaale ee degmada Hodan, taas oo ah warta ugu weyn caasimadda, isla markaana biyo qabad u ah ilaa 7 degmo oo ka tirsan magaalada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay dowladda u suurtagashay dhagax dhigidda dhismaha warta Siigaale oo ka mid ah meelaha ay ka jiraan dhibaatooyin culus oo sababa daadad soo noqnoqda, kuwaas oo sannad walba gallaafta nolosha dad badan marka ay biyuhu buux dhaafaan. Isla jihadaasi horumarineed, duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu xoojiyey mashruuca istiraatiijiga ah ee Muqdishada cusub oo ah himilo uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Mashruucan oo ku aadan dhismaha deged casri ah iyo garoon diyaaradeed caalami ah oo laga hirgelinayo deegaanka Haabaay, walow uu weli mashruucaasi ku jiro heerkii bilowga, haddana waxa uu dhidibada u aasay aragti fog oo horseedi karta kobac dhaqaale, shaqo abuur iyo soo jiidashada maalgashiga caasimadda. Mashruucan waxa uu sidoo kale caddayn u yahay hiigsiga madaxweyne Xasan Sheekh ee in Muqdisho loo qaabeeyo magaalo casri ah oo si buuxda ugu adeegta bulshada, isla markaana noqota xarun dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeed oo heer gobol iyo heer caalami ahba leh. Markaan ku soo noqonno Muqdisho, si loo yareeyo saboolnimada, ganacsatada yaryar ayaa la taageeray, dhalinyaro ayaa xirfado nololeedyo la baray, waxaana kor u kacay dakhliga magaalada tan iyo markii uu Muungaab xilka la wareegay. Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo garwaaqsan muhiimadda wadatashiga, waxa uu la tashaday bulshada, talawadaagna waxa uu la sameeyey ururada bulshada iyo ganacsatada. Qorshayaasha dib u naqshadaynta caasimadda waxa uu ka dhigay mid ka tarjumaya dareenka shacabka, taas oo ka dhigaysa horumarka mid waara oo laysku hallayn karo. Muqdisho ayaa dib u soo noolaynaysa xiriirkeedii caalamiga ah. Magaalada ayaa dib ugu xirmaysa caasimadaha adduunka. Martiqaadyo iyo iskaashi horumarineed ayaa la sameeyey, taasoo ka dhigaysa Muqdisho mid firfircoon oo caalami ah. Dhammaan tallaabooyinkaasi horumarineed waxaa soo nikaxay xarig jaridda waddooyinka dib loo dhisay ee Via Mosca oo xiriirisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, waddada kale ee u dhexaysa hoggaanka dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID iyo isgoyska 14-ka Oktoobar oo sidoo kalena loo yaqaano Zobe, iyo waddada laamiga ah ee dhererkeedu uu yahay ilaa 4 kilomitir oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam.
Guddoomiye Muungaab asigoo 100 maalin joogin ayuu wuxuu fuliyey malaayiin mashaariic. Muungaab caadi maahan shaqooyinka gobolka hayo. Guddoomiye lamida gobolka Banaadir muusan soo marin. Waan u mahadcelinaynaa, waa nin la danqanaya shacabkiisa, waa nin ku dareena shacabka. Jidkan Soobe aad aan ugu dhibaato qabnay, jaam iyo saxmad u ahaa. Maanta laami qurux badan ayuu noo saaray.
Waddada waxaa la yidhi biyaha meelaha loogu soo shushubaa. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashin laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii ilaa yidhaahdo. Si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala canshuurtii bixiya, canshuurtaas aad bixisaanna inay adinka laidinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteennu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi.
Isaga oo taariikhiyan xiriir suto adag la lahaa warbaahinta madaxa bannaan, isla markaana dareensan doorkeedii dowlad dhiska, Ayuu aasaasaha warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu dib u casriyeyn ku sameeyey waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha. Mashruuca oo xarigga laga jaray toddobaadkii hore waxa uu leeyahay dhisme ka kooban xafiisyo ku habboon howlaha baaxadda leh ee waaxda. Waxa uu ahaa safar sahay ku habboon loo qaatay oo si degdeg ah u miro dhalay, ayada oo gacanna lagu sii waday xog gaarsiinta muwaadiniinta, gacanta kalena lagu hagaajinayay howlaha maamul ee maxalliga ah.
Ciddii shaqaalaa oo waaxdan looga baahan yahay oo shaqo u qabanayso, oo siduu sheegay agaasimaha la'aantooda shaqo qabsoomaynin, iyo kuwo kaloo muhiim ahoo bannaanka laga keeni doonaba amba haddaba laga keenay, xuquuq rasmi ah ayay yeelanayaan iyo mushaar wanaagsan oo birig mataqaanaa duruufo hore dabool haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan cid annaga noo shaqay hayso oo mushaar la'aan noqonayso ma jirto. Dhanka kale, cid aan noo shaqayhaynin oo aan mushaar sii karnana ma jirto. Raalliga naga ahaanaysaa, Alcadaala soo maahan? Haa, markaan nimaan shaqaysan shaha male ayaa noo ah.
100 maalmood oo hoggaamin aragti ku dhisan gudahood, Muqdisho waxa ay qaaday tallaabooyin taariikhi ah. Ka sokow gaaridda guulahaasi muuqda oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, adeegyo bulsho iyo hufnaan maamul oo dib u soo celiyey kalsoonidii shacabka, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu noqday guddoomiye isbeddel horseeday, buundo isku xirta shacabka iyo dowladda dhexe, isla markaana dhidibada u taagay caasimad isu diyaarinaysa in ay la tartanto asaageeda caalamka. Maanta Muqdisho ma aha oo keliya caasimaddii burburka ka soo kabatay, ee waa astaanta rajo, isku xirnaan iyo horumar waara. 100-ka maalmood ee Muungaab waa cutub cusub oo taariikheed, kaas oo albaab u furaya mustaqbal ay caasimaddu si sharaf leh uga qayb qaadato tartanka dunida.